Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like saar, channelka subscribe dheh. Aada u mahadsantiin, soo dhawaada. Cimaamadeedana soo tuuro horta, ma fahanteen? Real Madrid fans adduunka meel walbo dunida daafeedka joogtiin, congratulation ama hambalyo koobkiinii 15aad iyo UEFA Champions League. Marco Reus iyo ninkii ahaa Toni Kroos waa isku fuura caawa, 2 gool iyo 0 ilmihii baraanka ku sameyseen. Asxaabta Facebook pageka igala socoto, aniga saaka idiin sheegay, waxaaneeto waa filna hore u gala caadi ee waa, ma fahanteen? 2 gool iyo 0 kusoo dhamaana ahaan dhahay. Finally saadaasheedina waa ii rumooday. Marka waa kaasa Borussia Dortmund miisaanka culus, kubad tig tag. Real Madrid halfka hore cubkaa la geliyay. Waxaan ku dhaw goolhayaha Thibaut Courtois was another level, man of the matchka ciyaarta u qalmay. Halfka hore iyo halfka dambeba kubadaha uu badbaadiyey. Rudiger iyo isheeg adiga Mendy, kubadaha ay micnaha ay ka badbaadiyeen Real wuxuu ahaa kubado halis halis mar walba ku ay ahaayeen. Kubadda cagtana fursadaada haddaa cuntid ma cuno, waa loo cunaa waaye. Haddaa cuntid ma lagu, haddaa cuntid ma cunays, haddii adi aa cuntid micnaha kooxda kale ma cunays, waa ogtihiin. Finalkana awalna wuxuu ahaa final dhinac uraran. Caawa ninkii ahaa fuurkiisa baxooyo Bellingham oo xilli ciyaareedka hore 100 milyan ay kaga soo gadatay Borussia Dortmund Real Madrid. Riyadiisa ugu weyneedna wuxuu ahaa UEFA Champions League inuu ku guuleysto. Kylian Mbappe oo ka aqli badan yahay, yaa Kylian Mbappe oo ka aqli badan yahay. Ugu dambeynna koobkiisii uu gacanta ku dhigay, weliba horyaalkii laga qaaday Real Madrid markii la bixinayo Ballon d'Or-ka waryaala. Marka caawa ciyaartii saasay kusoo dhamaatay. Waxaa inoo soo gabagaboobay tartanka xiisaha badnaa 2023/2024 UEFA Champions League. Macalinka kooxda Borussia Dortmund qalad aad iyo aad u weyn oo ka gala taageerayaashiisa. Ciyaaryahanka tama filfilka oo Real nafta ka jara caawa markuu bedelo, wixii dhac waa aragteen dhammaantiina. Ciyaarta eber noqotay. Marco Reus iyo saddex bedel markuu hal mar soo geliyay, meeshii waxay noqotay ka kacay noqotay. Ma fahamtin? Ma fahmino. Marka waa kaasaa. Carlo Ancelotti wuxuu yiri: "Banooni dhan ha dheelinina, dhaanga dhaanga iska dhiga, difaaciina xirta, 20-ka daqiiqo ugu dambeeya energygiina isticmaala, markaasa idiin baahanaya, markaas ii dheela." Taasna waa Real Madrid midaa ku naqaano. Koox Man City soo reebtay oo kooxda adduunka ugu fiican oo Bayern Munich soo reebtay maba u qalminba in Champions League laga qaado, ma fahamti? Taageerayaasha Barcelona saa maalin walba koox usoo raacayeen waa daaleen, waa daaleen, waa daaleen, waa daaleen. Caawa marka waxay soo raaceen kooxdan ani ay soo raacayeen maanay ma raacaya, because madaxaan ka dareemaya Real inuu koobkan ay qaadayso. 15 Champions League iyadoo la qaadinaa la buufsaday. Cimaamada stuurisay leedahay gar iyo gardaro. Hambalyaa idin leenahay. Muuqaalkaasi share gareeya, video like saara. YouTube-ka intaa muuqaal soo dhigaya wuxuu noqon doonaa videogan caawa kii ugu gaabnaa. Hala igu qaato, waqti dambe waaye. Hambalyaa idin leeyahay, habeenkiina quruxda badan ku baashaala. See you again.